You Boss hay soo, maxaa la dhihi jiray, Cabdiqaadir Boss hay soo wicin. Doofaarta cidiina hay soo wicin Cabdiqaadir Boss. You WhatsAppkayga teleefonkayga dawjiya.
Wuxuuba ku bilaabeen.
Away ugu bilaab nambarkiina sheega.
Mashquul badan aan ku jiraa, bal gabadha hadday dhamaysato.
Cabdiqaadir Boss, ninkii soo wacaa meeshaan kaa sheegaa, dib dambada ay soo wacdiin. You Boss, ina adeer macaan, dadka meeshaan jooga munaafiqadee wadaan. Abgaalka TikTok jooga abgaal ma ahan. Shiiqa ugeey inuu dhuuqeysto oo boqorkeeniyaa tahay, boqor la-aan alahnii dhigo. Cilad iyo maxaa la dhihi jiray inuu asiga lahayn abgaal ma lahan, ma fahante? Ninkaas dacweey, shiiqyaasha u sheeg wax kastoo sameyne, maxaa la dhihi jiray, u sheeg shiiqyaasha. Qadiiska xumoo duliga ahoo afka nibiijale habreehana waa ku salaamay, waana nii salaamaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum, shaqaa ku jiraa.
Warac warac wanaag qaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aniga waa ka xumahay walaalkay on jeclahaan u imid oo yuboosa. Haddaad tahay maqtigan xaadirka ah, waxyaabo badan oo iiga muhiimsanaan ku jiray waxaan dhaafi waay walaalkay Yubos. Hadday lawyer noqotona, he knows inaan asaga lawyerkiisa ah. He knows inaan aniga aan nafya maal u huraayo oo defend garaynayo. Inaadeer Yubosow, TikTok waa bad, badana malaay nooc walbaa ku jira. Wax yar dhegeyso, TikTok waa bad, badana malaay nooc walbaa ku jira. Wax aadan ahayna noqon maysid. The reality is that maanta dhan haddii sharmuutaa tahay, dhilaa tahay laydhahayo, waxna iguma soo siyaadinayso, waxna igalama tegayso. Waxaan ahayna ku noqon maayo, kirana igama bixinayso, igama goosanayn. Well, that's a fact. Maalin walbaa waalidkeena la caayaa oo shakhsiyadeena la caayaa oo damiirteena la caayaa, waxaan ahayna laka sheegaa. You cannot educate maaragtay dad maaragtay iyagu ignorant ah, laakiin arrogant an educationka waa qofka damiinka wax waa bari kartaa, laakiin arrogancega wax ma bari kartid, kan isla weyn wax ma bari kartid. Well, that's fact. In adeer macaan, waan ogeyn inuu hadalkaas qaladkaa kasoo yeeray. Sideeduba horta Soomaalidu waa iska Afrikaan lagu xiito xiito. Swimming poolna ma yeelan karaan. Swimming pool private waxaa yeelan karaa. Hadalkaas inuu been yahay ummadda inta caqliga saaxiib ku ah waa iska ogeydo. Swimming pool Yurub waxaa ku yeelan kara nin millionaire ah oo private ah oo gurigiisa ugu dhex yaalo. Wacdala waaba Soomaaliya oo iska miskiin oo gaajaysan oo cayr qaata. Mid publicana dad isuguma tegi karaan de, in adeer macaan, you know with that. Dad intay tagaan isuguma galmoon karaan inay naag iyo laba nin iyo waxay ahaataba. Soo ina horta bullshit iska ahaydoo wuxuu raba iska dhahay waa la ogay. Ilmaha yaroo laba jirkaan hadday waxun gartaan inay sameeyaan, wax fiican waa gartaan inay sameeyaan. In adeero macaano, waa ogtahay inaan walaasha ahay oo ku jeclahay oo af iyo maalba kugu difaacayo. Ayaa dhaweedaan difaacaaga galay, waana jirada, walaa isbitaala la ii qaaday inta adigu difaacanayo. Marka waxaan kaa rabaa kelmadaana inaad kor u tuurto oo dhexdiina dadkan TikToka wax isaga faa'iidaystee aan la isaga faa'iidaysan, dhexdiina looga faa'iidaysano. Laba rag oo Abgaal Cismaanaa tihiin uun labadaba ku faano.
Okay, taas hadala kaa leeyahay. Isagu wuxuu u garan waayey inuu qalad galay hadduu si qirsanayn habo habarirtee baa tahay.
Macaan, dhamaysta horta.
Haye.
Soo hal mar Ilyaas soo qaba abo, Ilyaas soo qaba.
Saasaa buu degaa. Labadiina laba ragoo walaalo wada dhiman oo wada dhashay aad tihiin. Muxuu isaga u garan waayey oo adigu u gar, aniga aan u gartay? Abowa macan, qasab ma calool hooyo waa badbadan malaay nuucul baa ku jira. Aniga walaalkay walaashay isku fakar ma noqon karno. Inay iga caqli yartaa laga yaabaa tii ila dhalata, ama aan ka caqli badana ama iyada iga caqli badanta. Intaada garan inuu walaalkaa Cabdullaahi garto lagama yaabo. Don't judge by the book. Ani walaasha ahaanahay, codsiyaan kuu dhiibay maanta. Waxaan ku yiri bahashan kor u tuur, gacmo wasaqayso hoosaa loo dhaqaa. Private aan wada tegaynaa, ninkaasna garuunaan u qaadahaynaa, naftaana ka siibaynaa ilaa uu public inta yimaado apologize ka bixiyo. Anaa guarantee you he will do that. Iga rumayso. Waxaanu ku qasbaynaa inuu raaligelin buuxo publica ka bixiyo. Waaba waas meesha uu
Maya, qasab maya.
Fiiri.
Waxba ha qasbina.
Max qasab la yiraahda ma jiraan, wax qasab yiraahda ma jiraan. Fiiri.
In adeer dhegeyso.
Anigu waxaan
Aniga habarartay baa tahay, warkaagana ma diidaayo, laakiin midaa jirto. Waxyaabaha waxa weeyaan ii sheeg. Aniga marka aan soo kacay oo aan kiiskan aan inaan baaro oo aan ka hadlo aan bilaabay baa idinka dhan bilowdeen. Laakiin shalay markuu hadalka dhahayay idinka dhan waxa weeye muud ba u gasheen.
Weliba boqoraa ka dhigateen ba, boqornima kusii cimaamadeenba oo waxaa dhahdeen boqorkeeni baa.
Aniga maa ku jira?
Marka waxa weeyaan aniga waxaan arkaa Tolna kala
Everywhere aan tago horta hadal qalad kaa dhicin.
Soo qabo.
Maanta Maanta hadal yuuna kaa dhicin, gaf yuuna kaa dhicin, waa ogtahay inaan ku jeclo walaalkay.
Ilyaas soo qabo.
Maya wallahi tol.
Adigoo jooga iyo adoo maqan.
Annaga tol la'aan baa nagu dhacday in adeer haddaan tol qabno inta gacanta ka qabatiin oo waxaa dhihi karteen. Cabdullaahi.
Booso Waa degaa hoosa u degaa laba kalmadood.
Anna waa degaa la
Waa degaa laba kalmadooda hal mar fartuun quruxay isug.
Maantaan kuu imid, ushaadaan ku dhegay, haddaad diidana waa sii dayna.
Quruxay, hal mar isug, quruxay, hal mar isug.
Abaa aan hadalka dhamaysta anigaba meela.
Yubos, hal mar. May, ina adeer, waa degaa, carabkaa kaaga istaagay, sug. Yubos mii maqle? Aan horta bartaas adaa kuu soo koray. Cabdulaahina waa walaalkay, adina walaalkayaa tahay. Cabdulaahi hadduu qaldamana waa cesho karnaa, adna hadaa qaldanto waa ku cesho karnaa. Wixii fictamana waa iska soo qabsan karaan, hoosaa kuu aadaa. Cabdulaahi haddii laga banaan baxaayo, hada adiga Cabdulaahi labadeyda garabaatiin, laakiin fictamka waa iska soo qabsan karaa. Giftiga markaad diraayna magaciiga sida loo sheegay waa layaqaa. Waa ku salaamaa in adeer.
Yubosow, anigu maantaan kuu imid, waadna ogtahay one thing for sure, haddaa meelaad adigu joogtay meelaad ka maqan tahaba inaan kelmad qalad lagaaga sheegi karin, adaana og bataa. Inaad ertan waa kaaga imid, bahashan sii daa, ninkaasna annagaa galayno, go-aanna ka qaadanayno, si publicna inuu raaligelin ka bixiyo. Ma adiga kuma raaligelinayo, annaga xataa na raaligeliya balan looga fadhiyo waay. Bahashan kor u tuurma diiday fii ammaanilahan ku leeyahay. Abuu macaan, walaalka ila dhashee tahay, kuma qasbaayo, warku waa intaas. Laakiin maanta midda mar ushan aan kaa qabsada haddaad sii diido, dee waa adigii allahaga, because anigu walaashahan ahay, waadna ogtahay inaan ku difaacanayo. Mana jecli laba nin oo maaragtay dadkan TikToka jooga marasa la-aanta ahay waxay ka sheekeeyaan maanta markay waayaan guryo islaami dabka dhex geynaya meeshay walaalahooda isku geyn lahaayeen, xumaanta ka shaqaynaya. And I know them maaragtay 100 percentage. Dagaalkan aan ku jiraa ina adeer macaan, dagaalka Soomaaliya waa iska dhaafee, in adeer iga qaado, walaashaa ku jecelaanahay, haddaa i diidan waa kaa tega.
Awo Gurceel laba aqal kaa hormarsadaa waa xir biisiya ku jiraa.
Maya, cabaaraan joogay inaad riikaada cabaaraan joogay. Horta nin yubasow waxa ku yimid waa tolkoo dhan iyadoo la kala saaran iyo Soomaali Maxamed oo dhan.
Waa sii baxayaa yubos, waa kaa.
Gabdhahan walaalaha sharafta leh iyo wiilasha
Madaxweynahaaga isku jooga baayo.
Iyo wiilashan sharafta leh oo meesha kugu yimid yubasow, wax walba way dhacaan. Rag waxaan soo marina layidhi ilmo laga soo jiidaya maan wax kale way soo maraan. Inaad horta ninkaas waa nin walaalka ah, adna walaalkiisaa tahay. Wax walba way dhacaan, fuustooyin nooc kastaa la isku riixaa. Tolka ha ka weynaanin, wax walboo kugu dhaca laq waa walaalka, hadduu xun yahay hadduu fiican yahay, adigana sidoo kale walaalkiisaa tahay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa tolka ha ku gacan sayrin. Haddii WhatsApp lagu geeyo, raalla ahaad, meel ka sarrayso qofka lala gaara ma jirto. Ragaa xabada isla dhaco iscafiya, ragaa dad maarata dakana intay kala galaan la isku keenaa ama dad iska dilay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa in adeer tolka kula dhashay waa ku jecel yihiin, asagana tolka waa jecel yihiin. Laba ninoo walaalaha tihiin, labadiina dad kalaa tubaraac ka dhex raadi kara oo laga yaabaa inay dhex qadeeyaan ama diyaarad ama mooto laga dhex gaadaayo. Waxaan ku dhihi lahaa ina adeer waxaas wax shaqeeya inay sagaan qof walba waa la ogyahay, fuustooyin badanaa la isku riixaa. Tolka hadalkiisa qaado, haddii WhatsApp lagu geeyo, haddii TikTok lagu keeno, arrintaasna in adeer kor uga bax. In adeer wax weyn maaha waxaan.
Maya, aniga Anigu sideeda dhanba niyow anigu dhib ma qabo.
La sii wado.
Yubos waa ku salaamay ee boqortooyada meesha joogto waa idin wada salaamay.
Ilyasow, anaa ka horeeya, Yuusuf, waxoogaa aan joogay.
Aye, ku soco, ku soco, ku soconaadaye.
Ha.
Dhamayso.
Iyo horta Ubos
Aye, waa idin salaamay.
Ilyas, wax yar mudigal. Ubos, inaad rabto ku salaama. Nin saaxiibkeeya oo personally aan isnaqaanaa tahay in muddaana aan garanayo, tiiflana waxaan isku baranay meeshaan. Saaxiibkey, horta qof kastoo caqli leh, dadkaa dhan waxay degan yihiin weeska inta badan. Qof kastoo caqli lana waa ogyahay inaad swimming pool aanan maxaa la yidhahdaa isheeg aanan waxyaalo lagu samay karin. Xataa swimming pool iska dhaafe, baabuurkaa wadata gudihiisa aanan ku samay karin. Meeshaan waxay la mid tahay, arrinkan waxay la mid tahay dadka markay meega qaadanayaan dhahaya maaragtay dhalfo kulaylaan kula daba rogaa, madaxaan kaa saaray, saasaa kugu sameeye. Waxyaalaha noocaas dadka meega qaata ay mar walba sameeyaan waa taqaanaa. In adeer gacaliye wax waa qalad horta, cirdigaada iyo sharafkaada iyo karaamadaada in meel looga dhaco waa qalad. Laakiin dhiyow dadka meega qaata dabcan waa taqaanaa waxyaalaha is dhahaan. In adeer waxaan ku dhihi lahay inaad diiniyan aa cogsatid Diintu waa sax oo dad muslima oo asalkooda islaam yahay oo diinta islaamka tiiru tahay oo ayaa nahay. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa ina adeero qaado talooyinka badan oo lagu soo jeedinayo. Arrinkan dabcan qolow yimid ninkaas saadaatisa arkay, wuxuuna dhahay tolka kama weyne, waxa la wixii leesoo qaado waa qabaa. Marka waxaan ku dhihi lahay bal niyow hadhow markii lagu dhihi lahay niyow ninkii tolkiiyo ku gacan seeray, maxaa la yidhahdaa, qaado. Wiil baa gar loo dhigtay, ma aqaan maahmaha waxaa jirta, maahmaahadu waa iga luntee. Ee hooyadiis waxay tiri: "War wiilkeygu haba laga gar helay horta meesha ma tegi, haba lagaa gar helo horta tolka u hoggaansan, tolka marnaba ha ku gacan seerin. Niyow miiska wadahadalka tag. Haddii miiska wadahadalka laysku soo fahmi waayo kadib haddaa rabtid waxaad timaadaa arrimaada kale iyo culummada iyo faraadhayda iyo waktiyaa weli ka dhiman. Marnaba anuu xaqaada inaa lagu duudsiiyo niyow ma soo dhaweynaya, saaxiibkayaa tahay, laakiin marnaba tolkaada saaxiib ha ka weynaan, tolkaada u hoggaansan. Niyow waxaad tagtaa private kana tag. Waa mahadsanta.
Caraalo, waa maasanta. Anaa rabo marka inaan hal qodob dhaho. Horta
Wax yar siisi shaqa ku jiraa.
Maya, waa maanta dhaan saarnaayo, cabaar dhaan lagu kor hadlaa, inaan degana waa rabaa. Iga raalaho Ilyasow ogaas. Horta Yubos horta waa walaalkay aan jeclahay ee ila dhashay ee weliba iga yar. Iyadoo saasay jirto, wixii meeshaan ka dhacayana annaga fuusto iyo armaajo iyo derbi wixii la riixaayo waa la riixay. Intaasna qof kusoo degdegtana ma ahayn. Yubosow, horta wixii cirdigaaga iyo sharaftaada ah, walaalkayow, waxaan ku leeyahay abow, horta Ilaahay dartiisa haddaad ku cafi karto ku cafi, kuna sabar. Waxaa ii soo haray wadnahaaga inaan la hadlaan rabaa. Adiga wadnahaaga hadda muxuu rabaa? Go-aan noocee rabaa in ummadan ay iska dhagaysato? Waxaaga meel may kuu yaalaan? Hadday ummadan iska dhagaysa ay kaa tahayna iska dhagayso, hadduu go-aan meel kuu yaalana go-aankaaga raac. Ilaa qofka wuxuu la sheekaystaa qalbigiisa. Qalbigaaga meeshuu kuu diray aadan qabaa. Aniga wax ku dhihi maani, meelaan ku geynaa ku dhihimaa, qof hebelaan kaa tuwa ku dhihimaa, ha ku yimaado ku dhihimaa. May fahantay? Wiil walaalkaya tahay, kan kuu gafaa walaalkee, kan loo gafaa walaalkee, dadkaana fiirsanaya wada walaalaheena. Aboowo, wadnahaaga waa aqaanaa si fiican inaan ujeeda umuda. Wadnahaaga si fiican inta u dhageysatay abow, meesha kula wanaagsan raacan ku dhihi lahaa. Qodobkaas bisaan raba inaan kuu sheego. Muudkaana galay, haddaa booska u baahan tahayna ideji, qofkaa rabta soo saaro.
Okay, Elias sida maadaama
Horta waa idin salaamay sida awood dhantiin, dad badan oo iga soo horreeyna way joogaan. Waa idin wada salaamay. Yubosow, ina adeer gacli, horta micnaha social media waa meesha aad joogtid. Social mediana wax rabaa laysku dhahaa. In adeer gacliyo, annaga ku jirno social media, wax wanaagsanna waa sheegnaa, wax xunna waa sheegnaa. Maalin walbaa la is aayaa. Dad qabriga ku jiraa qaniis yahow qaniis ku dhalay ee sharmuutada laga soo hoos qaadaa dhahnaa, waxaan rabnaa dhahnaa. Ninkaas erayga uu dhahay ma sideeda binaxuhay erey micnale ma yahay? Ma ahan erey micnala. Wuxuusan micno ku lahayn nin minaxuhay xilo soo baray, naaw xilo qaba, caruur u joogta inaad tahay. Ummaddana way kuu ogsoon tahay, Ilaahayna wuu kuu ogsoon yahay, Ilaahay wuu ku siiyey. Asagana tan labaad afkaasuu ka dhahay mooye, nin asaga laf ahaantiisa ee micnaha wuxuu sheegayo ku salaysan inuusan ahayn. Waxaa naga dhaadhicinayso, waxaan u aragnaa nin asagaba hadda maanta xilale oo heer le waaye. Marka laba nimoo walaalaa tihiin, waa iscayseen, waxbaa isdhahdeen. Kolley asaga qaladka horta looma wada simno ee asagaa kaaga horeeyey oo waxyaalaha uu ku dhaaranayo, dhaarto cadiimka ah oo ku dhaaranayo ah, qaladkaasaa keenayo iyo tan uu kaaga horeeyey. Taa haddaa kasoo gudubno, marka in adeer gacliyo mashaa'iqiin hadda haddaa keentid ee mashaa'iqiinta ay xugmiyaan waddan Yurubaa joogtiin ee maamulka oo minaha aad la joogtiinne waa dadka minaha u hay dad xukuumadda meesha ka talinayso. Xukuumad islaama ma ahan, waa dad gaalaha aa ka talinayo. Dadka gaaladana intaas wax weyn lama ahan, no big deal ay kuleeyihiin, wax weyn lama ahan. Marka in adeer gacliyo adigoo micnaha Maanta nin Hawiyaha, Hiraha, Mudulooda, Abgaala ee dadka birta laqa ka soo jeedo, Daa'uud wada samaa, inaa meel soo fariisata in adeer aad dhahdo eragaasaan ka dacwoonayaa. War annaga xabadaana lagu dhufa jiray, xabadaan dad ku dhufa jirnay, weligeenna ma go'anin. Nin yahow, nin ragaa tahay, bartaas ku ekee erinkaas. Ninkaas hadduu naawgan ku soo caynayo, adigana intaa dhihi karta dheh. Hadduu oo asaga uu ku soo caynaynin oo wanaag kuula imaanayane, kolley wanaaggana waa taqaanaa, wanaag kula soco. Aniga waxaan dhihi lahaa waxaan dhan yaan la buunbuunin, adiga laf ahaantaadana ha buunbuunin. Saakana waa kaala hadlay, haddana waa kula hadlayaa ina adeer gacliyo arrinkan walaalkay haddaa tahay oo minaha aad isharfayso, kor u tuur. Haddii aad kor aan u tuurayne, waxba dacwahana geline. Qol weyn oo publica leedahay, Soomaali weyn oo dhan kuu timaado, ku daawato, ugu ruqaanso. Intaasaa ku leeyahay aniga.
Okay, aad aad umadsanta Iliyaasow. Maxaa la dhihi jiray, waxaa u malaysaa wixii waxaa ka dhigtay meeg meeg iyo hooyadaa wasiyo, dhalada ku dhasho wasiyo. Tan waa ka duwan tahay. Tan waxay uga duwan tahay waxaa weeyaan, hadda Ilyaasow, adiga intaas ay caynaysa, weliga anoo cuqdad amba wax kuu qabo ma arta, amba hadalkaaga meel ka soo qaadaya maya. Qofkan waxaa waaye qof aan soo dhaweystay, isla ceeshnay, isnaqaano, wuu u bareera. Marka mafahatade, laba un mid waaye: tol run u sheego, ana runta ii sheego, waa weynay. Anaa marka saan isaga celina, anaa aqaano balaankayga iyo qorshaygana, anaa ma arkino ii sheegay anuu ii degan yahay. Marka muhiimadda waxaa weeyaan, isaguna garabsho wuu ka bixi waayo inuu igu qaldamay, anoo nin in adeerkiisa ah, inuu igu qaldamay wuu qira waayo oo nin waa kugu qaldamay, nin iga raali noqo, afkiisa waa soo qira waayo oo ku adkaysta. Marka waxaan rabaa marka tolka ay dhahayaan qaniis promoter garaynayo, nin public inta soo istaagay dhahay wallaahi oo bilaahi oo talaa hebel baan wasa, meel la soo istaagay. Hadda inaad ma arkin ii sheegay boqornimo ah ma arkin dhahdiin oo aad dhahdiin hogaamiye uu noo yahay, it means waxa weeyaan inuu qaniis aad ogolaateen inuu idin hogaamiye weeyaan. Macnaha waxaa la isku haystaas waa tolkan wax runta idiin sheega malahan. Tolkan waa halaagsamay. Waxa weeyaan ii sheegay wadadii kufriga iyo naartana in uu qaniis idinku hogaamiyo inaad raalli ka noqoteen bay noqonaysaa macnaha. Marka waxa weeyaan dhalinyarada lafti jecel, lugti jecel iska daaya.
Yubos, culummada ku qanacsan tahay miya? Sugu Iliyaasow, culummada ku qanacsan tahay miya? Waxa lagu
Culamada la keenayaa. Ani su-aasha aan weydiino, anigu ma dacwoonayo, okay? Waxaan anigu aan kiiska aan oogayo waxa weeyaan ninkan odagaa hogaamiyuu sheegtay, beel inuu hogaamiyo sheegtay, public buuna inta imaadaba wuxuu dhahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaasi waxaasaan sameeyey buu dhahay. Okay, qaniisnimou qirtay oo u dhaartay weliba. Diinta Islaamku arrinkaas maxay ka qabtaa baan taagana anigu. Waa nimayow, anigu warkaygu war cad soo maaha.
Yugosow, aan qaatay, dadka dhan way hadleene.
Ubax guriyaaye.
Boos, ma hadli karaa mase waa kaa tagaa?
Sug abaay, aan anaga kaa sugayno. Waa horta Yubosow, dadka dhan waa arkaya aragtidiisa, waa la iscaayi jira, waa lagu caaye ku ekaa way leeyihiin. Horta waxa meesha yaallaa tol lama caayin, qabiil Abgaal la yiraahna lama caayin, nin Yubos la yiraaha la caayay oo halkaa loo soo fariistay, loona keena sawiro soo dhaweyntiisa. Maqnayn inta qofka kula hadlaysana TikTok way isticmaalaysay, TikTokna way lahaayeen, wayna wada joogeen. Cid wax ka tiri iyo cid waxaan waa qalad tirina ma aysan jirin. Hadda adiga waa aad soo kacday, waxaan inaa bannaan ka dhigtaa rabtaa. Culimo haddaa la kaashanaysid iyo haddaa wax la kaashanaysid, programka waa inuu kor u kacaa, waa in culimo la keenaa. Wax tol lagulama caayin, tolna waxba kaama gelin. Waxaa lagu dhahaa nin, waxaa lagu dhahaa Yubos, sharaftaada iyo karaamadaada inaad difaacatid. Shalay tolkan waa joogay, waxna kaama dhehaynin. Maantana inay ku dhahaan sidii gabar la kufsado waryaa warkaan qarqarina waa khalad. Waa in ummadaas culummadu waxay ka qabto bannaan ka dhigtaan. Been abuurkaas lagugu sameeyey, soo dhaweyntaadii lagu sameeyey, waa inaa bannaan ka dhigtaa. Cid walbaa intay dadka ku xadgudbaanay rabaan inay haddana iska raaxaystaan, ay waxay doonaan ku noolaadaan. Ma aha in la isaga haro sharafta dadka wax loogu dhimaayo. Sharafta dadka inta lagu xadgudba ma aha in la dhahayo aa iska qaado, waa la isdhahaa, waa la iswasaa, la isdhahaa, meeshaan waa la isdhahaa, waa la iskala tegay. Hadda sharci islaan iyo mid gaalaba waa la isla tegayaa. Sharaftaada iyo karaamadaada adigay magan kuu tahay, Abgaal magan uma aha. Yubosow, waa inaad difaacataa, meel kastoo u mari kartana waa inaa u martaa, xaniyahaada fuushaa. Tolkan waxba yay kuu sheegi, shalaba way joogeene, waana ka baxa.
Beelihira ma qaadane mase naagta lisansiya?
Naagta lisa siibe.
Ugu dambeynay.
Meel soo dhawow.
Waa dhawaay, see one second oo ku salaamaya hana ubax guriga aadab. Aniga war badan ima haya, hal heesaa igu soo dhacda, ma shida karaa?
Maya.
Habar macaa, war kale ku soco.
Isiin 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 waa noqon.
Yubos isii hal mar abow.
Hiiraan doofaar ata. Hiiraan hay naagta halista ma hadlaysa kadib hanaan siinaynaa.
Horta Yubosow, abow, qofaan waxaa la dhahay hadal meel dhowo, waxaa la yidhi dhagax meel dhowo ku dhacaa, dhabaaqna meel dheer. Ninkaa maanta kuu run sheegin, beri kuu run sheegi maayo in adeer. Aniga walaasha ha ahay, runtaa kuu sheegaa, tan kula dhalatay xabad ma dhaamo markii qabiil iyo waxaas laga soo tago. Ma fahmi? Yubosow, wadadan aa ku socoto waddo qurux badan ma aha. Koraan u leeyahay gambasho ma ahan. Wadadan hadda aad taagan tahay waddo adiga iyo sumcadaada iyo sharaftaada wax u dhimaysa waay. Tii hore oo Cabdulaahi ku dhahay wax kuuma dhimin, laakiin tan hadda aa ku jirto waxay ku dhimeen dadkan jaajuusiinta oo rufiyaamiintaan iyo war kuu sheegin iyayse kuugu dari. Ninkaas in adeerkaa ah wuxuu ku yiri cawada hadda reed naaw haddaad tiraahid Abgaalow saan ma iga qabtaa, maalinta koowaa lagaa raba, maanta ma ahayn. Maalinta Cabdulaahi oo ku yiri waxaasaan kugu suubiyey aa lagaa raba public intaad soo istaagtid, diin islaan iyo dhaqanka Abgaal iyo islaamnimadii aan lahayn aan rabaa, maalintaasay ku ahayd. Maalintaas waa gaftay Cabdulaahi. Shalay mehe daraada qolkaaga saaraa, wanaag iyo ixtiraamaa niiga dhexeeyey. Haddii waxaan iyo sheekadan aa gocatay ina adeer oo xumaantan iyo qaladkan aa gocatay, maalintaasay gocasho ay kuu xaq lahayd. An runaan aqaanaa ina adeerkayaa tahay, been kuu sheegi maaye. Qabriga yar ayaa laygeyahaa, cid ila galayso oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Adaa ila galan, Cabdullaahi ila galan, mid i dhalaa ila galan, mid ila dhashaa ila galan. Runtan kuu sheegaa, Cabdullaahi taas wuu kaaga qaldanaay, cid la weydiihaayo ma jirto. Ma fahmaysaa? Inuu kelmadaas xun ku dhaho wuu kaaga qaldanaay, cawow kaaga qaldanaay, maalinow kaaga qaldan yahay, hadda reednaa wuu kaaga qaldan yahay, habeenka ku dhahayo kaaga qaldan yahay. Aniga ilaa haddaa la taagana kelmadaas, cid aa u gambahayana ma jirto. Cabdullaahi anugu gambayn, adaana kaaga gambayn. Laakiin midaan kuu sheegaa ina adeer, Cabdulaahi waa la qabsan karaa. Abgaaloo dhanaa qabsaday, wiilasha iyo gabdhihii aa qabsadeen. Inuu kaa garbaxo oo bartaas soo istaago oo ku yiraahdo in adeer waxaan waa kaaga qaldanahay, ana kaa ka keenayno. Adiga ma nin la qabsan karo oo tolkiisa qabsan karo ma tahay? Walaalihiis qabsan karo, dad ehelku u xiga qabsan karo ma tahay ina adeer? Publica inaa Cabdulaahi la keeno oo waxaas kugu suubiye qalad ay shalay haddaad goco weysa, isagaa baa hadalkaa dhamays, dadku waa dhegaysaysa. In adeer waxay dulqaado, raali ahaaw in adeer, inaan kugu qaliso ma jeclaan. Cabdulaahi runtaa ku sheegaa, Cabdulaahi kelmadda shalay oo kugu suubiye waa ku qaldanay, ilaa reednaa waa ku qaldanay. Cid ku taageersan oo Abgaalana ma jirto, qof Soomaaliya ku taageersan ma jirto, mid Hawiyaha ku taageersan ma jirto, laakiinaa jirto in adeer in lays qabsado way qurux badan tahay. Runtaa ku sheegaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa jaray howaa. Waxaan la jaray hayna wax kale ma dulmiga meesha ka socdaan la jaray howaa. Ina adeer aan ku qabsano, tol iyo qaraabo ma nahay, ehel ma nahay, dhalasho mana dhex taal, nin la qabsan karo ma tahay. Cabdulaahi aan kaa qabanno, bartaasaan keenaynaa. Cabdulaahi aan kaa la hadlayno, wuu noo qabsooma, adina noo qabsoomi kartaa oo nin noo qabsoomay ma noqon kartaa. Aniga dadkaan jaajuusinta oon iskiindirayo waa i dhibaysaa, adna waa ila dhalatay, Cabdulaahina waa ila dhashay. Runtaan kuu sheegaa in adeer, run rabtaa mise beenaa rabtaa?
Waaya.
Cabdulaahi waa ila dhastay, adna waa ila dhalatay. Inuu qaladku soo gaaray ma rabi, Cabdulaahi inuu soo gaaray ma rabi. Walaalow, si Ilaahay noola ogyahan kuu dhex galaynaa. Cabdulaahi wax allaale diiniyan iyo islaamniman iyo ehelnimo waxay tahay inaan ka keennaan diyaar u nahay oo kuu qabso noo qabsoome. Adima noo qabsoomi kartaa oo mana maqle nin noo qabsoomay ma tahay?
Okay, ilaa had horta in adeeray soo dhawow, naag talista Cayuuni, in adeer walaashay baa tahay ila dhalatay. Horta ani qof waxaa iga dhegeysiin oo madax adag oo dadka war ka diido. Anu haddaan nin madax adag oo dadka wax ka diida aan ahay, ama gocasho badan, ilaa sheekada ilaa 6 bilooda ka aamusnaa iyo ka badan, 7 bilood camal waa mudaas iga jiray, waa fiir.
Xaaji Nuur irkay ugu qorantaa soo qabo. Ir qaraabada waay.
Marka in hal qof oo dhahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, warniyow ninkan in adeerkaa ah waa ku qaldantay, hal qofay dhaha xataa ma jirin. Okay, marka aan aniga kiiskayga soo baartay, arrimahayga soo dhammaystirtay, wixiyga ka soo baaraandegay, firaaqo u helay, waqti u helay, hadda aan u soo jeestay kiiskii, idinka wada qaylinaysa hogayay bacay. Naga dhex daafniniyo.
Ugu dhex bax.
Marka waxa weeyaan anigu maartadi rag ma joogaan, ragga abgaalka waxaa matala gabdhaha matalo. So it means marka waxaa weeyaan annaga waxna kala celiyaba weyne macnaha, laakiin anigu ninkaas in
Boos waxaa noogu gafi annaga rag ma nihi miya? Annaga
Sugbo abow, sugbo, aan hadlaa, igu sug. Ha dhamaystay, sugde.
War aniga iyo boso waa qaldantahay, edab malihide, gada fakaariya ay dhihi kartiin. Haddii uu qaldan yahana waxaa dhihi kartiin waryaa waa qaldan tahay. Laakiin nin public la soo istaagay, nin in adeerkiisa inuu wasay banaankaas la soo istaagay, dhaar u maray, ayaa waxaa leedihin boqor uu noo yahay, wuuna hogaamiyaa, hogaamiyihina waa leedihin. Anigu marka waxaa rabtiin inaan idinku calfiya.
Yuboso, hal ereygan ku dhaha abo, waa kaa tegi rabaa.
Waa ku dhamaynayaa. No.
Ay, dhamee.
Waa dhamaysta hadalkii aan dhamaysto.
Ay.
Marka anigu waxyaabaha dulmiga ah ma jecli. Nin dhan cirdigiisa iyo sharaftiisa la isku dayay in dhulka laga galo. Hal qof ee abgaalo oo ka dhidhiyi ma jiro, hal gabar oo abgaalo oo ka dhidhisa ma jirto oo dhahda warniyo hadalkan kaama geey. Sax, anigu intaas la kaftamaya. Weligiis xaaskiisa ma cayn, xaaskiigu caayay. Weligiis carruurtiisa ma cayn, carruurtiisu caayay. Weligiis hooyadiis ma cayn, hooyadaybu caayay. Intaas u caynay aflagaadiinay, waxaas la iskuma haysto.